Wasiirka Wasaaradda Biyaha iyo Tamarta Dowladda Hirshabelle Saalax Maxamed Xasan Saalax Dheere oo mar uu wareysi gaar ah siinayay telefishinka Hirshabelle ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta qaar ka mid ah deegaanada Hirshabelle. Wasiir Saalax Dheere ayaa sheegay in kan wasaarad ahaan ay dadaal dheeri ah ugu jiraan sidii ay u gaarsiin lahaayeen biyo dadka ay abaaruhu saameeyeen, islamarkaana wasaaraddu ay bilowday howlo saameyn ah si bulshada loogu helo biyo nadiif ah.
Qorshe guud oo biyo wuu jiraa oo labadan gobol ee Hirshabelle aan ka damacsannahay mustaqbalka in loo helo xal waara. Maxaa yeelay waxna waa emergency, waxna waa xal waara. Xalka waara marka in muhiimadda la saaro, emergency-ga kista xaaladda lagu jiro unbuu anfici karaa inuu xaalad dadka kaga saaro, laakiin dadkii in loo sameeyo ceelal xal waara mustaqbalka waa ku guda jirnaa. Mashaariic fara badana noo soo socoto oo laga sameyn rabo labada gobol si loo helo ceelal. Qorshaha hadda ugu muhiimsan waa qorshahaas aan rabna xalka waara, insha Allahu tacaala waana gaari doonaa labada gobol. Hadda waxaan bilaabnay daraasad aan ku sameynayno cilmi baaris magaalada Beledweyne, degmooyinka kalena waa gaarsiin doonaa cilmi baaristaas oo lagu raadinayo meelaha biyaha wanaagsan laga helo si aan loogu qaldoomin. Marka waxaan rajayn doonaa in hay'adaha ay cilmi baaristaas raaci doonaan, degmo walbana waa la gaarsiin doonaa, waana laga sameyn doonaa haddii la yiraahdo.
Wasiirka ayaa ugu baaqay hay'adaha ka howlgala deegaanada Hirshabelle inay gurmud u fidiyaan dadka ay abaaruhu saameeyeen.
Wallaahi hay'adaha horta isku wada mid ma ahan, kuwa ka jawaabana way jiraan. Hadda annaga sida UNICEF oo kale nala shaqayn jirtay, markii emergencygaas loo jiro way ka jawaabi jireen. Maxaa yeelay hay'ado kale oo Save the Children sidaas oo kale way ka jawaabaan oo dadka biyo dhaamin ay u sameyn jireen markii baaqan loo jeediyo kale. Laakiin hadda waayaha dambe waxaa moodaa in xoogaa gaabis xagga hay'adaha inuu jiro. Maxaa yeelay markaad wax walba la wadaagto waxaa lagu leeyahay dhaqaale ma jiro, laakiin haddana waxaan rabnaa in waxa yarkaa ay ummadda u heli karaan inay u qaylo dhaamiyaan. Sidoo kale iyadana OCHA iyadana waxaan ka codsanaynaa inay baaqeeda laba laabto oo Hirshabeelle, maxaa yeelay emergency-ga ugu sarreeya iyadaa ka shaqeyso. Marka hay'adaha waxaan dhihi karaa qaar gaabiyo oo wax maraan wax loo baahnayn keena way jiraan, laakiin inta badan annaga hadda kuwa nala shaqeeyo nala soo xiriiro si emergency wax ku keeni jireen.
Maxamed Diite, Hirshabelle TV, Jowhar.